Asalaamu calaykum asxaabtahay, bal kusoo dhawaada wararkii ugu dambeeyey kubadda cagta ee maalinka baanu soo qaadan doona ay ku jiraan arbihii ugu dambeeyey Maxamed Saalax oo ku hanjabay sanadkan Liverpool inuu u qaadi doono wax walba oo dhaco Premier League. Hadda ayaan meeshaan u qalinaan joognaa kulahaa walaa Arsenal nimankan waa idin arkan ka war sanadka inaad bulukeetiin. Maxamed Saalax Instagramkan kusoo booteeyo ayuu bilaabay, idinkaan isu keenay. Waxaan eegi doonaa arrimihii ugu dambeeyey, sidoo kale Chelsea, iyo waxaan eegi doonaa sidoo kale akhbaaraadka ugu dambeeyey Bruno Fernandes oo weli u calol xumaanaya macalinkiisii Ten Hag, xaaladda Manchester ay ku sugan tahay, iyo waxaanu eegi doonaa akhbaaraad kale ku saabsan Man City iyo Guardiola oo gebi ahaanba fasaxaya Kevin De Bruyne. Yaa u baahnaa le cusbitaaliya tahay, dhaawacle aad tahay, maba ciyaartide, maxaan heshiis kaaga saxiixanaynaa camal, iyo akhbaaraad kale. Asxaab tahay, subscribe ka noo saara kuwa channelka cusub halka ku jiray, shareta iyo like-tan isku dirkan saxabta kale ciyaaru jecel. Bal barnaamijkeenu gaarsiinaa waada salaam saxabta baqaarkii baan eegi doonaa. Intaan muqaamkeenu gudagelin, aanu ducayno walaalnimad ka dulqaaday iyo guud ahaan ummadda Soomaaliyeed. Bal warkii ayaanu maalinta qabti kabti karinta ka dhigaynaayo, bal aan ku horumarna dhanka Turkiga. Ya Turkiga xal ninkii Jose Mourinho ahaa xalay gool u dhaliyay Amrabat xilli dambe ayay ku badiyeen tiimkiisa Fenerbahce oo ay ku garaaceen oo ay ka badiyeen Trabzonspor. Amrabat ba xilli dambe gool dhaliyay runtii. Fred iyo Dzeko ayaa horey Mourinho gool ugu dhaliyay. Dhimashadii ayuu markaa Dzeko Amrabat uu gool guusha dhaliyay. Mourinho intuu odagii oday baa tahay isma dhihin qaarowaad baroni xamaasis. Bal fiiri Jose dabaaldeg wax kale lagaga dhiga ma ilaabi karta. Hadda kahor markuu isagoo Inter Milan inuu ahaa baan qiyaasaya, markuu Barcelona reebay alaabtiisaan u dhahay garoonka saas ugu orday ma qiyaasi kartid. Ya marka dabaaldegaas wax kalu kaaga dhiga. Xalay odagu dabaaldegii jilbuhu ayuu isku dayay, xataa odagu ku faalid garoobay oo jilbi odagu isagoo iska jilboolow odag duq ah ayaa wiilasha istaajiyeen. Wuxuu yidhi: "Mourinho, hawsha ma geli kartid, tartiibku xataa ma iska gel." Ya odaygi waa wari daayiru cawd oo baruurayaay. Xilli dambe ayuu xalay guulaystay oo ay badiyeen wiilashiisa mar ciyaartu ay maraysay 102 daqiiqa ayuu goolka guusha dhaliyey Amrabat. Marka xalay markuu badiyey Jose Mourinho, isla markii afku furtay isaga wax weeyaan horyaalka waxay isku hayaan kooxda la yidhaahdo Galatasaray ayay is hayaan runtii, ya oo challenge uu kala dhexeeya. Jose Mourinho Galatasaray waa ka qududaysan yahay, wuxuuna aaminsan yahay Galatasaray horyaalkaas kooxda Icardi iyo Osimhen iyo Balayn Martinez iyo Balayn ay ka tirsan yihiin. Waa macnaha wuxuu aaminsan yahay kooxdaas in horyaalka musuq maasuq ay ku haysato oo loo exda camal ayuu qabaa Mourinho. Marka Mourinho ciyaarta markay dhamaato, macnaha wuxuu taagan yahay inaan saan u dabaaldego, ya nafta yani inaan saan u dabaaldego nafta ay haysuule runtii. Maxaa yeelay madaxda Fenerbahce waxay ku khaldanaa inuu yiri inay sheekada wax yar la iga sheegeen oo ah in horyaalkan musuq maasuq ay ku hayso Galatasaray. Sheekadoo dhamaystira imaanu sheegin. Hadday ii sheegi lahayn uri macnaha horyaalka ma imaan lahayn bur aniga. Galatasaray meesha musuq ay ku haysay, musuq maasuq ay ku hayso, hadday sheekadaas ii dhamaystiri lahayn waxay laga tataabteen uri macnaha. Mourinho no imaw kuwa Galatasaray la yirahda ajiro macnaha fafardhis ay wadaan lagu koona Mourinho macnaha inta kale marka waa laga qari sheekada. Waar wuxuu yiri: "Maxaad hore uu sheegi weysaa sheekada? Haddaad ii sheegi leedin sheekadoo dhammaystiran." Shir jireed caadi u qabtay. Wuxuu yidhi: "Meesha musuq ay ku hayeen nimankaas haddaad goor hore ii sheegi lahaydeen buu horyaalkan dhama imaan lahayn aniga." Midda kale wuxuu leeyahay runtii dad badan ma daawadaan horyaalkan Turkishka, dad badan horyaalkan Turkishka ma daawadaan. Sidaas daraaddeed uu leeyahay runtii aniga Instagramkayga yaa kusoo bandhigayo, milyan qofna ogeysiinayo wax meeshan ka socdo. Armur iyo meeshii la geeyo buuq low ka dhiga. Ilaahay amarkiis ninkaas nin caadi baa ka war. Ya saasuu odagu buuq u dhigaya. Roma xataa waa soo buris, inkasta oo Roma uu koob la qaaday xataa. Ya Manchester waa soo joogiyey. Manchester hadda wuxuu taagan yahay hal koobaan kuleeyahay horyaal aan u qaaday uu leeyahay runtii. Manchester markii la ganaax aniga halee waa cabilidii haleysi Manchester Man United horyaal aan u qaaday uu leeyahay macnaha. Ya wuxuu ku yiri kuwaas Manchester caafimaad ma qabaan uu yiri, macnaha inaan nimankaas oon kaalinta labaad horyaalka Premier League aan markaas geeyo yiri guushii ugu weyneed banooniga aan gaaro kulaha gacantaan dhugto kulaha macnaha kuwaas eberkaba haddaan kaan labaad geey caaf adduunka guushii ugu weyneed aan gaaro yiri macnaha. War waxaa la Champions ku guuleysatay, wax badanaa soo qabsatay, horyaalaha daldashay, see u dhigi kartaa guusha ugu weyn? Waar wuxuu yiri dad naf lama wadin yiri macnaha dadkaas naf ma lahan yiri Manchester United kuwaasaan labaad geeyaa. Waar waxa wixii ugu fiicnaa hadda Galatasaray horyaalka waxay ku hogaaminaysaa 28. Fenerbahce guushii xal muhiim bay u ahayd. Arya Mur waa ragge, Mur waa dagaalamaya, 2-3 uu joogaa, walow shan dhibcood hadda laga horeeyo, laakiin hadduu meeshan joogo ninka hadda challenge ku aba isaga waa kooxdaas. Marka xal wuxuu yidhi meesha musuq maasuqa ka jiro waa layga qari, ma imaan lahayn. Calaa xal Mourinho meesha ku dambeey waa arkan. Xalay waxaan arkay Inter Milan ku dheedo xilli dambe guul gaartay. Martinez oo isna kamid ah raggii Ballon d'Or-ka sanadkan buuq badan dhaliya, xataa wuxuu yidhi haddaan Ballon d'Or-ka lee xulan xataa in Cali Waraabi aan kaalinta meelahaas ku dhamaysto waa laga ficnaa wuri macnaha waxaan sanadkii hore sameeyay. Xulka wuxuu qabtay Inter, wuxuu qabtay, wuxuu ku dhaliyay shan gool lixdii ciyaarood lasoo dhaafay Serie A Martinez.
Intaa waa intaa. Manchester United arrimaheeda, Bruno Fernandes ayaa saacad xun xal markay ciyaarta dhamaatay wuxuu yacni warbaahinta horteeda ka qirtay inuu ka xun yahay xallay goolkiis inuu yimaado. Goolasheeda waa ka xumay xilliga inay yimaadaan. Markii Ten Hag la xiirin rabay ma ii imaan nur goolasheeda aadan ugu xumay. Markaas wuxuu yidhi waa og yahay Ten Hag 100%na u dagaalamayay, micnaha aniga ma racdeen, waa micnaha xaasnimo goolasheeda uguma celin uri Ten Hag ee bahashanaaba iga guurta ayaantaan bur, macnaha war rigooradii lagu cumadan jiray aa xataa imaan weysu kala jeedaa micnaha. Marka Ten Hag yiri aniga yacni micnaha dad ciyaartoy waxaa lagu eedaa marka qaar mataqaana inay isdhigtaan si tababaruhu loo raacdeeyo. Wuxuu yiri ogyahay Ten Hag aniga 100% inaan nafta u huraayay. Ya mida kale Ten Hag waan la hadlay, waanan raaligeliyey, aad baan unii jabsanahay uu leeyahay runtii inuu kooxda ka tegay asaga. Waxaan isku dayay inaan caawiyo, macnaha goolasheeda ku caawiyo, guulo ku caawino, waa isku day uu leeyahay runtii, waana wacay, waan raaligeliyey runtii. Maxaa yeelay aniga maalmahaas gool ma dhalinaynin wuri, annagan aan guud ahaana gool ma dhalinaynin. Marka waxaan dareemayaa wuri marka qaar is dareemaa in anigu mas-uul ka ahba in Ten Hag la raacdeeyo. Saas darteed ninka u wacay, maxaa yeelay goolasheedii fafariskaygii waa la yiri ayaanta. War ninkaas ayaa maalin 16 ciyaar bay ku qaadatay maalin uu gool dhaliyo ciyaartii League Cup-ka. Ya kadib xalay horyaalka goolkiisa ugu horeeyay ayuu ahaa oo uu dhalinaayo, maxaa la dhahayay, horyaalka seasonkan. Midda kale feri 13 ciyaarda lasoo dhaafay Ten Hag uu ka hoos ciyaarayay wax gool ma dhalin ninkan. Hadda Nasr uu ka hoos ciyaaroy saddex gool buu dhaliyay. Fernandes saddex gool buu hadda marayaa, ka war Leicester labo ka dhaliyay. Marka wuxuu yidhi calaacal looma baahna yiri micnaha, ya maxaa yeele waa kasoo dahday, too late baa la rinin yahow, waa kasoo dahday midaas saacadda meelaha calaacalin baa le runtii. Mida kale xataa wuxuu yidhi inta macalinka wuxuu yidhi baryahaas annaga bandhigan ugu fiicnaa maanu haysan buu ciyaartoyga Manchester United, micnaha si fiican uma ciyaarin ninkaas, nafta uma horin buu kala jeedaa, yani in anaga la raacdeeyo. Laakiin sida caadiga waxaad ogtahay wule runtii inta 15 ciyaaryahan shaqada la raacdeyn lahaa macalinka fudud inta badan. Laakiin wuxuu yidhi annaga xataa khalad baan leenahay, raacdeys baan mudnayn, laakiin sida iska caadiga 15 nin hal nin leel raacdeyna wuri micnaha. Ya marka waanu mudnayn buu le runtii. Marka macalin raali noqu taagan yahay runtii. Marka Fernandes waa ka. Marka waxa weeyaan kulley kulankaa laguma sirmi doono. Aniga xataa micnaha saddex, afar, shan season, lix season ayaan mar kastoo la ciyaaraya kulankan waxaan barnaamijka ka sheegaa ama idaacadda kasoo sheegi jiray ama YouTube-kan ka sheegaa, waxaan radaa kulankii bareejaha la ciyaara sanadda kulanka soo socota igu ogidin aniga magaalkayaan iska galaa dhalada maba kaca maalinkaas dhash aan kusoo siinayo oo Facebooka aan leeyahay ciyaar deg deg waa ka horgey. Ya computer camal maxaa ii gelinaa dhag bobsiska maxay ugu khasbaysiin aniga? Ya ma rabo duurkayaan galaa. Reeba labada koox ugu bareejaha badan horyaalka weeyaan, waxay bareejo galeen 27 jeer, historiga kuwa darooga badan weeyaan taariikhda. Misaal United badisay, kuwana 19 ay badiyeen, 27 bareeja la galay. Mar kale adkaan karaan, waa laba isku waa laba tabar yar moogtahay adiga. Labada marka labada qof markay tabar yar maantana isku bobooteynayaan, isleeyi maanta dhan ama kuleetida iska qabanaya, maantana saas uu jiidaya macnaha, waa la kala celina, waa kala tegaya macnaha. Marka han wareerinina iyadu kuma soo sirmayna marka dambe. Laakiin Chelsea lagu leeyahay runtii bareejahaas shalay iyagu wuxuu geeyey booska saddexaad, booska afaraad ee Premier League ayuu geeyey, ka war ya nimanku, halka Manchester United cali waraabeyle ay iska sii joogto runtii oo waxay joogaan booska 13aad. Yurub League kaaga dar arkaas labaatay walax waa arcidaan maxaa duurkaas le u qoray ya duur degeen bay noqdeen nimankayo. Intaasna waa inta. Midda kale laakiin wuxuu aaminsan yahay Frank Lampard, laacibkii hore Man Chelsea, in Maresca uu u baahan yahay waqti uu kooxdan kusoo saaro. Ya maalin hataa macalinka Liverpool wuxuu lahaa ninkan kooxdan meel usoo wada wuri, kooxdan koox tartami doonto ka dhigi doonaa. Marka Chelsea shalay waa kuftay. Marka wuxuu ninkan u leeyahay Lampard, macalin racdeysan qabnaaye, maskiinkan iska dhaaf uu leeyahay, kalne haddana ha racdeyn uu kala jeedaa macnaha time siya Maresca kooxda inuu waree fajista waa ninkan mugta Maresca, Enzo Maresca fajista waa fajistan waa taqaaniin reer Chelsea ow. Fajiste ma lidin sheegayo. Antonio Conte fajista uu ahaa, Italia uu ahaa. Ya muxuu sameeyey siiskiis ugu horyaalka dhan ororda ku qaaday, dabaaldeg, yes, duldul uu ku qaaday, waa siiskiis ugu horeeya, ka war waa yaabnay. Ya siiskiis ugu horey horka dafa horyaalka Premier League kii muxuu ahaa? Di Matteo Italiano uu ahaa isna muxuu idin sameeyey? Waxaa la raacdiyaan qiyaasiya Villas Boas baa la raacdiyey to oo macnaha Chelsea sanadkaas Champions League ku weerarsanaa. Ya inta la soo galay sanad, yacni inta Napoli inta gadaal uu ka yimaaday wareegyadii ku harrabay maan qiyaasaya intuu yimaaday all the way Champions League u qaaday seasonkaas. Chelsea oo weligeed aan Champions League qaadin ay ahayd, weliba kii ugu horeeyey Italiano uu ahaa. Marka Italiyaanka ka shakina marka waa ka intaasna waa intaa. Midda kale Waxaa marka Chelsea ciyaari ugu dambe iska ahay natiijooyin kala duwan, maray afar ku badiso, mar hal la gasho, mar laba hal looga badiyo, maray afar ku badiso, mar laba ku badiso, mar laga badiyo, maray bareejo gasho, wax le sidadaba socda. Micnaha waxaa fahmi karta ma sameynayni, micnaha waa si maalinba si iska ahaayeen. Marka waa kaa Caicedo seasonkan tababaruhu Chelsea aad u amaanay. Fiiri, Caicedo waxa uu sameeyey Premier League seasonkan, waa cayaaryahanka sameeyey marka laisku daro taakalada iyo interceptionka, jilaafooyinka iyo kubadaha interceptionka oo ciyaaryahanka markuu wada laga khaldayba, ninka ugu badan sameeyay seasonkan Premier League, taasoo ka badan cid kasta, 52 ayuu ka haystaa midaas. Marka tababaruhu Chelsea wuxuu leeyahay tan markaan imaanay Caicedo aad buu fantastic u yahay, aad buu u wacdareynayaa. Ya waliba Manchester United la jecel yahay ninkan ujeedo Caicedo, Manchester United aadaa looga helaa. Maxaa yeelay shal wuxuu ka dhaliyey goolkiisii afraad ayuu ka dhaliyey Premier League, macnaha goolashiisa ugu badanba Manchester buu ka keensadaa. Waatuu shal arkaysay nimanka hadda dhan gool le dhali isla markii laga keenay ninkii Onana ahaa meesha waxaan wax ka qaban karnaa lagu gamay, waana ka dhalatay runtii. Ya hawshaas waxaa lagu yaqaana ciyaartoyga jirta way yaqaaneen Michael Essien saas u gami jiray banooniga, waxaan wax laga qaban karin buu dhali jiray. Marka iyo Frank Lampard iyo hadda kahor mid oo Brazil oo isna dhihi jiray Alex iyo ay waa saasay u gami jireen. Marka intaasna waa intaa. Neville wuxuu qabaa laba ciyaar inuu Manchester inay saan isku dhaamaan oo banoonigooda wax ku daraan, sida ninka la yihahdo Garnacho iyo ninka la yihahdo Rashford. Rashford sidoo la liicliicaa qabow khasaare isna shal waxbaa yani uu heli gaaray. Kii Garnacho cunug Ronaldoga qaba isna wuxuu leeyahay labadoodaba waxay u baahan yihiin wax inay isku dayaan oo intaa wax ka badan ay sameeyaan, ciyaartoy hor naftoodii horumariyaan buu leeyahay runtii. Midda kale, Neville wuxuu taagan horta Manchester ma qabuu leeyahay horta Elman Real inuu qaadi karee. Manchester wuxuu leeyahay wax badan bay ka fogtay Real inuu ku guuleysto leeyahay runtii. Meelaha hor leh horta ha iskeentuu leeyahay, macnaha koox caafimaad qaba leh ha ka dhigto. Ma og tahay ninka ha ka dhigo? Ma og tahay ninka kan shaqo badan u taala Almiron lahayo? Shal Nastar wuxuu yiri Almiron shaxda ma bixin buu yiri, ilaa hadda Almiron ima soo wicin buu yiri, mana bixin taatikadii shalay anaa keensaday buu yiri, taatikadii shalay Chelsea aan kala hor imaanay. Macnaha wuu ixtiraamaya ninkan Almiron, ninkan ku meel gaar waa shaqadiisa dhamaystuu taagaya, macnaha ilaan anaa dhahay soomahan gadaalan ka imaanaya, intaan ka imaanay mawcay waay macnaha. Marka ninkan Almiron la yiraahdo shaqa u taalo Manchester, maxaa yeelay Premier League meeshii ugu xumeeda ku bilaabatay. Hadda ka hor 10 ciyaar Premier marka la ciyaaro way roonayeen, 15 ay markaysteen, mar kale 15, mar 13 ay kaysteen, marna 13 ay kaysteen, laakiin marka ugu xumeed waa 12 dhibcood. Weligeed ma dhicin taariikhda Premier League Manchester United in 12 dhibcood ay ka hesho 10-ka ciyaar ugu horeeya. Marka wuxuu imaanayaa kooxdii Manchester ee sanadii lasoo dhaafay jirooleyda ahayd, tanaa kasii jira badanba. Tan waa sac ruqay oo u baahan in geesaha xarga laga geliyo, saas loo kiciyo, heesii lagu kici jiro looda ya hadhoomay ma ahayd lagu kici u baahan. Kuwan naf ma laha. Marka ninkan madaxan waa madow yahay. Arteta hadda madaxiisa meel ma kasoo jilciyo is leedahay. Arteta marka dib u fiirsin si uu soo jilciyo, macnaha soo gudanayo. Macnaha Arsenal inkastoo ka dhigay koox tartamaysa, laakiin Arteta madaxiisa sabasano qad camal uu ahaa, waa soo gadanayo. Laakiin Arteta markaa si fiican u fiirisiin madaxa leh ha ka fiirin, ya si kaluu ninkaas isugu soo gadan waa asaga le busaaradaa saaran. Kanna fiiri madaxa madowga ah, wala waa la rabaa. Nimankii ugu liitay Manchester weligood ayuu imaadayo tan iyo 88-dii. Weliba Maresca wuxuu leeyahay Rosi uu qalmay shal uu leeyahay ninka la yihahdo Martinez. Cole Palmer wuxuu ku dhuftay waad arkayseen. Palmer markuu gudaha galay meelo baraf la ordawri, macnaha xanuunka baraf laga saaray, waana sugayna wuxuu halkiisa noqdo, laakiin ninkaas Reed buu qalmay uu leeyahay runtii. Intaa waa intaa. Maxamed Salah saacad ugu dambeeyey si cad buu u hadlay, wuxuu leeyahay hadda ayaan joognaa maqaamkaan lahayn Liverpool haddaanu nahay waa inaynu joognaa number one. Dadkiinaan kufkufayo reer Man City iyo reer Arsenal, nimankaas bahlada ah geedkan waa dafi rabaan, serious waa raggaas. Arsenal iyo Man City, Arsenal ba xoogaa kac koox waxay ila ahaan jirtayba daf daf ila ahaan jirtayba, iyada todobaadkan waa isku leexday, waa isku dhex dhacday. Man City maba kuwaas balaaya sanadkan haysatee ya. Marka labadiinaan meelaha saas shaqa dad shaqaroo matiin, ilmahaasaa idin tumaa, Bournemouth idin tumaa, labadiinimo Bournemouth nima maarula atine meel jiifta waxa ogtiin ma lahane. Sanadkan Liverpool ayaa geedkan looga shakinayaa. Nin Bournemouth maba ila hadli karaba aniga, nin Bournemouth ku wareersan socda waxaa tariisii ma lahane. Cidahow labadooda Bournemouth isku dabadare ka war. Arsenal daraasadu Bournemouth waa ogtahay maxay ku tumay ya. Mida kale wuxuu leeyahay Pep Guardiola aniga ciyaaryahan iga dhaawacan. Haddaad isfurdaamin karin Real ma qaadaysid, haddaad isfurdaamin karin ood maalinta noocaas baxsan karin, war ma Bournemouth wixii dhibcaha xaggaas lasaga loo tiirsan jiray waa nin Bournemouth ku wareersan. Marka aniga horyaal ramaba dhihi karin Arsenal iyo reer Man City yow. Ferry Maxamed Salah muxuu taagay mataqaanaa markay horyaalka hoggaan ku qabteen? Waa ninka mustaqbalkiisa aan la ogeyn. Reer Liverpool saacad ugu dambeyn Instagramka ninka qoraal kusoo qoray aad bay ugu helaan, waxaan rajeynaya inuu kooxdu sii joogi doono. Ninkan wuxuu leeyahay.
Top of the table-ku, meesha ugu sareyso hogaanka ama horyaalka meesha ugu sareyso, waa waxay leedahay kooxdan, annagaa iskale. Liverpool haddaan nahay, waa meesha aan meesheenna ah, waa maqaamkeenii. Ya meesha ugu sareysa, fooqa sare, waa macnaha maqaamkeenu leeyahay runtii, annagaa iskale. Wax intaas ka soko ma jirto uri. Micnaha Liverpool haddaanu nahay onu lagu talagalay kaalin saddexaad iyo kaalin labaad iyo waxaas, no. Liverpool waa one one ay leedahay uu taagaya runtii. Marka wuxuu leeyahay koox walbana waxay rabtaa in ay guuleysato, balse mid unbaa champion noqon doonta, champions noqon doona dhamaad kule runtii. Taas waxaan doonayna sanadkan buu runtii. Marka nimankan yuulka wato, war yuulku tababare wax kala keligiis ma ahan. War Liverpool iyadaa koox dhisan aniyo. War hodanay ka yihiin weerarka dadka, maxay hodan may ka yihiin weerarka? Kuwan Man City iyo kuwan Arsenal maxay hodan ka yihiin? Kuwan hal halan dheeroy wataane oo meesha dhex iska dhex suran. Xataa haddii waa khadaa De Bruyne, haddii u waayo waa khadaa, micnaha dhuunta wuxuu maray oo gool ah nimanka ninkaasa u keeno. Duku saas kor kufa, Grealish saas ku kor wareersan, Safin intuu iska daba warwareeganay maanta dhan saan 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 ku hay waa adduunyo yaa gondonkii waa ka jiifa ko oo micnaha Wolves laga keenay, garabaa iska saartay, wax ma soo kordhi kara, habarteedii ka tahay ma u qalmo kaas micnaha safka kuwaade, habarteedii ka tahay beriga Wolves joogo ila roonaaba ya. Marka waxaasu kaasna fiiri, kuwaasna koox ma isku kor qombabkii Havertz ay meelaha la ordayaan, ma kor qombabkaas oo lagu qaadi karaa Jesuskii adduunye ah oo aan lagu dhaqan karin, oo haddii la yirahdo xataa jibaalka badso, oon jibaalna wax ku fahmayn, jibaal la'aanna wax ku fahmayn, almiintana wax ku keenayn. Walaalkiis Romario la soo wuxuu jibaalka bas, jibaalka loo badiyey wuxuu taraya ma laha. Fardhis weerarka saasaa loo yahay, micnaha sas ay weerar u wataan. Waryaa Van Dijk iyo Arnold iyo inta meesha joogay Robertson habarteeda ka meesha wax lagama qaadi karo. Ibrahim Konaté xoog ma lagu agmari karaba, saas dadka u tiirina micnaha Martinelli darad la ciyaaray, saas cunug la iska saara afartaas gadaal joogto. Ya war kuwaas dambana bahalo waa Robertson markaan arko waa cabsi cabsi, waa spirit, saas spirit la dhimanaa. Arnold spirit la dhimanaa, Van Dijk waa la dhimanaa, Ibrahim waa jooga shubka. Ya okay, imow maxaa la afka hore weerarka Diaz oo ku karkarina, Maxamed oo ku karkarina, Nunes waa weeryahan dabal, waa kala nixina maanta dhan, waana kugu shuba. Haye, soo soco Gakpo balaayo helo, waa dhexda ay xoogaa kar war dhexda waa isqarsanay bahashan yow kii beryahan. Marka nimankaas wax loo dhawaa kara maba ahanba. Marka islo iska dhoweysa, war nimankan koox iyadaaba iska shub ahba, afkaas hore karkar koley. Marka Maxamed saas uu taagan yahay calaa yahay. Marka wuxuu taagan yahay aad baad ugu mahadsantihiin taageeradiina habeen hore uu leeyahay runtii. Wax walba oo dhaca ma ilaabi karo uu leeyahay runtii inaan micnaha goolasha noocan oo kale aan ku dhalay Anfield. Hadalkaas ayaa u muuqda marka hadal Maxamed Saalax mustaqbalkiisa uu micnaha uu ka hadlayo, uu leeyahay reer Liverpool aniga halay cimaamado, macnaha inuu sii joogo ninkan rabaan. Historic baa ninkan uu ku dhow yahay Maxamed Saalax la yidhahdo. Bal fiiri Maxamed Saalax, markaad fiiriso taariikhda Premier League 164 gool ayuu marayaa. Ninka ay Liverpool ugu yeeri jireen Robbie Fowler maanta asaga ka gool badan. Ya wuu ka sara maray Premier League. Maxamed Salah iminku kaalin sideed buu joogaa kaalin Premier League rag ugu goolsha taariikhda, 11 gool uu ka dambeeya Thierry Henry, 13 ka dambeeya Frank Lampard. Bal fiiri meeshuu joogo marka Maxamed Saalax 164. Labadaa nin waa dhaafi karaa, xataa Aguero uu dhaafaa ninkan hadduu sii joogo Liverpool. Andy Cole 187 xataa. War ninkan maalintii uu horyaalka ka baxayo Rooney mise waa dhaafa ama Rooney iyo Keane iyo Alan Shearer ka horeynaya hadduu Liverpool sii joogo wayaan runtii. Marka ninkan nin mucjiso wayaan runtii. Ya fiiri, Ballon d'Or-ku seasonka laguma dirin, waana cadaalad darro bay ahayd runtii, asagoo kulug lahaa seasonka lasoo dhaafay 55 gool, taasna lagama hadlin baa leeyahay runtii. Fiiri ninkan Liverpool tan markuu yimaaday wuxuu Liverpool siiyey 235 gool oo intuu kulug leeyahay goolal ah. Ya muddadaas Premier League ciyaaryahan kaga lug lahaansho badan gool ma jiro, Harry Kane baa kusoo dhow. Xataa Yurub marka la eegana Lewandowski iyo keliya waxaa ka fiican iyo Mbappe ka fiican. Fiiri Liverpool seasonkan goolasha ay dhaliso, 19 gool bay Liverpool xagga horyaalka ka dhaliyeen. Ya 12 ka mid Maxamed Saalax ku lug leh, 63% goolashoodu waa linkan muhiim buu Liverpool u yahay. Fiiri waayihii ugu seasonka lasoo dhaafay dhaawac ayaa galdhamaadkii horyaalka markii xulku ka soo laabtay, saddex gool ugu dhaliyay kooxda Klopp 11-kii ciyaar ugu dambeeyay horyaalka. Taas marka horyaalka Liverpool laga qaaday marka Africa Cup ka soo laabtay. Hadda marka isladu waxaa leeyahay inuu ku duceystaa Maxamed Salah inuu dhaawacmin, waa in tiimkan Maxamed Salah ka dhaawacmin, haddii kale waa loo yaaba lagu leeyahay runtii. Marka waxa weeyaan tan iyo 2007 markuu kooxda yimaaday ninkan Premier League, Champions League, FA Cup, laba League Cup la qaaday. Marka isagii Arnold iyo raggaana waa heshiiskooda waa loo baqaalay runtii Van Dijk. Marka waa ka midda kale Kevin De Bruyne, Pep Guardiola sac ugu dambeeyey Mar waxaa laga weydiiyey mustaqbalka ninkan in ah madaxda Man City ninkan heshiis ku cusboonaysiinayaan. Pep Guardiola wuxuu yiri: "Waxba kama sheegi kara midaas, ma garanayo in madaxda Man City u socdaan wadahadal la galaan Pep Kevin De Bruyne oo heshiis kordhin ah." Macnaha waxay u badan tahay cisbitaaligaas maxaan ugu baahanaa camal weeyaan. Kevin waa De Bruyne waa laacib, laakiin masay u muuqato Man City waxay is leedahay: war ninkan 90-ka iska dhaawac badan, duurkiisa ha galo, waa cusub aan galna oo bilaa De Bruyne la'aana. Marka odayga xataa shaki uu geliyey arrinkiisa. Marka waa kaayo, war waxaan leeyahay nabadgelyo.